Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 15-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid noqon doona: maxaa laga fahmay khudbadii madaxweyne Farmaajo maanta uu ka horjeediyey golaha shacabka? Waxaan eegi doonaa nuxurka khudbadda madaxweynaha Soomaaliya maanta u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo goordhubeed soo idlaatay, iyo madaxweynaha uu ka hadlay xaalada dalka, doorashooyinka iyo shirka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari oo maanta lagu dhex arkay fadhigii baarlamaanka iyo shaki badan oo arrintaasi ka taagan. Saddex sabab oo dib u dhigi karta shirka Dhuusamareeb. Wasiir ka tirsan Puntland oo u geeriyooda xanuunka coronavirus. Gudoomiye Cumar Finish, madaxweyne Lafta Garaan iyo Waare oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay shirkaasi. Ma ka qaybgeli doonaan madaxweyne Deni Axmed Madoobe shirka Dhuusamareeb ka furmaya? Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormara ee goor dhow waxaa soo idlaatay khudbadii madaxweynaha Soomaaliya oo ka horjeedinaya baarlamaanka Soomaaliya. Nuxurka khudbadaas ayaan eegi doonaa oo madaxweynuhu waxyaabo badan kaga hadlay oo ku saabsan xaalada dalka, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor dhaba jeediye hadal uu baarlamaanka Soomaaliya khudbad u jeedinaya, taasoo ahayd mid la wada sugayay, dad badan ay dhegta u raaricinayeen. Fadhiga baarlamaanka waxa uu ahaa midkii ugu badnaa xildhibaanadu ay soo xaadiraan. Kooramka waxaa lagu sheegay inuu gaarayay 190, waana tiradii ugu badneed ee baarlamaanka fadhigan soo xaadira marka loo eego fadhiyadii ugu dambeeyey. Kulanka baarlamaanka uu ku furmay jawi degan, islamarkaana aada loo wada sugayay khudbad jeedinta madaxweynaha ayaa hoolka uu soo galay madaxweynaha. Deetana waxaa bilaabatay khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid xasaasi ah, dad badan ay u dheg raaricinayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bilaabay sharciyada baarlamaanka inay sharciyadii baarlamaanka ay ansixiyeen iyo howlaha kale qabyada ah, isagoo baarlamaanka ku ammaanay inta ay kala fadhigaan ay ansixiyeen dhowr sharci, taasuu sheegay inay ku ammaanayiin baarlamaanka. Wuxuu ka hadlay shirka Dhuusamareeb oo 18-ka bishan waa waxa uu soo hadal qaaday shirkii Dhuusamareeb ee dhacay 18-kii ilaa 22-kii bishii Julaay, isagoo xusay in shirkaas uu ku qotomay sidii laga wada xaajo lahaa hanaanka doorasho iyo heshiis siyaasadeed habka looga gaari lahaa. Wuxuuna ku celiyey in heshiiska siyaasadeed halkaasi dhacay in baarlamaanka uu kusoo celiyey. Ogaada, heshiiskii siyaasadeed ee hore ayuu u dhacay, wuxuuna ka dhacay Baydhabo kadib markii guddiga farsamada ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa halkaasi ay ku kulmeen. 21-ka iyo 22-ka doorashada ayaa laga arrinsaday, waxaana la muujiyey aragtida ah in doorasho qof cod oo xilligaasi la wada qaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay baarlamaanka in shirka Dhuusamareeb hadda uu tagayo, sharciyadii doorashadana ay ahayd qof cod uu la tagayo, islamarkaana heshiis siyaasadeed oo halkaasi lagu gaaraa uu noqon doono mid uu baarlamaanku kula soo laabto. Waxa uu sheegay in markuu Dhuusamareeb uu tago dowlad goboleedyadu kala hadli doono doorashada qof iyo cod, hase yeeshee waxauu meesha ka saaray inaysan jiri doonin doorasho dadban oo lamida tii 2016. Madaxweynaha ayaa u sheegay baarlamaanka isagoo fulinaya wixii gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb lagu gaaray in wax walbo halkaasi kasoo baxa in talada baarlamaanka usoo celin doono. Warmurtiyeedka Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, waqtigeedna ku qabsoonta, laguna wada shaqeeyo wadatashi. Guddiyo farsamo ayaa loo xil saaray hanaanka doorasho, waqtigeeda ayay ku dhici doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya intay socotay khudbadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in tala wadaag iyo iswada ogol markaan lagu wajaho xaalada dalka, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mar walba ay wada kulmaan kana heshiiyaan doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in maanta 15-ka Agoosto lagu balansanaa shirka Dhuusamareeb dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrintaas ayuu sheegay in lagu arrinsan doono doorashada. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ugu horeysa ee dalka waxay ilaalinayaan dastuurka iyo sharciga dalka u yaala, annaga oo ka shaqeynayna siyaasadda mar walba oo aas-aas u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaa idinka codsanayaa golaha shacabka, maadaama tidin wakiiladii golaha shacabka ee Soomaaliyeed, go-aan kasta oo dalka dhan waa go-aan kastaoo la gaara waxa ay tahay in baarlamaanka la horgeeyo oona aqbalaa sida sharciyadda ah. Waxaan doonayaa inay ii fasaxdaan shirka Dhuusamareeb, ayuu yidhi, si aan kaalinteeda dastuuriga ugu soo qaato, ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa madaxweynaha. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid kooban oo 10 daqiiqa ah socotay ayaa waxay nuxurkeeda kusoo ilaatay shirka Dhuusamareeb iyo in loo fasaxo. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa ka falceliyey khudbadda madaxweynaha, kuwaasoo qaarkood ku tilmaamay mid madaxweynuhu doonayo in baarlaxaws iyo ololo doorasho uu ka dhex raadiyay baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa khudbadii madaxweynaha ku tilmaamay mid Madaxweynuhu weli uu ku dhegan yahay aragtida ahayd doorasho qof cod. Xildhibaan Odowaa iyo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo fadhiga baarlamaanka ina ka hadlayaa sheegay in madaxweynaha aan laga aqbali doonin doorasho qof cod ah, maadaama waqtiga uu haray dowladdu yahay mid aada u yar, sidaas darteedna madaxweynaha laga doonayo 10-ka cishe u hartay inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Nuxurka iyo dooda wixii ka dhacay baarlamaanka, khudbadii madaxweynaha ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Sheekada baarlamaankaas intaana ka tegin, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa qudheeda lagu dhex arkayay fadhigii baanta ee baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ina gaartay xarunta Villa Hargeysa oo kulankii golaha shacabka. Xaliimo Yarey ayaa ka qayb gashay, waxayna qaybkeeda xubnaha uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya oo ina warbixin dhegeysanayso xubnaha ee ku sugan baarlamaanka. Sidoo kale Xaliimo Yarey tegitaankeeda fadhiga iyo inay la socotay madaxweynaha ayaa xildhibaanada qaar ay ku micinayeen in madaxweynuhu weli uu ku adkeysanayo aragtida hayda doorasho qof coda. Xildhibaano qaar arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in waqtigii doorasho qof coda markan laga soo gudbay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa soo bandhigtay laba nooc oo doorasho waqti hore ee baarlamaanka hortagtay, mid qof cod ah iyo mid kale oo ay sheegtay in ay tahay mid ka duwan doorashooyinka hore u dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Saddex sabab ayaa laleeyahay way keeni kartaa in shirka Dhuusamareeb oo dib u dhaco, maadaama maanta uu shirku ahaa inuu ka furmo Dhuusamareeb, hase yeeshee uusan furmin. Waxaa maanta taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka Agosto lagu ballamay in xarunta maamulkaasi Punt waa Galmudug ee Dhuusamareeb inuu ka furmo shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu arrinsan lahaa hanaanka doorasho ee dalka ay yeelan lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale ee duwan. Maamul goboleedyada ayaa shirkani horey Dhuusamareeb 1 iyo 2 ba kaga qayb galay, hase yeeshee Dhuusamareeb 2 ayaa lagu heshiiyey in kan saddexaad laisku yimaado si laisku afgarto doorashada. Waxaana hadda shaki badan laga muujinaya qabsoomida shirkani, maadaama qalalaaso siyaasadeed weli ay jiraan. Shirka Dhuusamareeb ayaa hadda cabsida ugu weyn ee ah inay imaan waayeen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ilaa hadda aan lahaynin mowqifkooda, balse waxaa jira astaamo muujinaya in shirka Dhuusamareeb uusan ku qabsoomi doonin waqtigii lagu talagalay. Ergada guddiga farsamada ee labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland qayb maysan ka hayn kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in labadaasi maamul weli aysan ku qanacsaneyn waxa ka soconaya Dhuusamareeb iyo go-aanada soo bixi kara. Shaki badan ayaa laga muujinaya wax walba oo shirka Dhuusamareeb ay sida lagu qancin doono, laakiin waxaa la sheegay in beesha caalamka cadaadis badan ay ku saareyso maamul goboleedyada. Xogaan hele ayaa sheegaya in shirka Dhuusamareeb 15-ka Agoosto ahaa ballantu uu dib kaga dhacay, lagana yaabo 17-da bisha Agoosto in shirkaas uu furmo. Dhinaca kale, isla Dhuusamareeb waxaa diyaaradahooda ku wajahan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay daqiiqado ka hor in diyaarada ay ka qaaday magaalada Muqdisho kuna sii jeedaan magaalada Dhuusamareeb si ay halkaasi u gaaraan kana qayb galaan shirka, sida ilo xogagaal iyo xubno kamid ah madaxtooyada labadaasi maamul ay noo sheegeen. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa goordhow ka amabaxay magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda Dhuusamareeb caasimada Galmudug, sida ay noo xaqiijin ilo xogogaala lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya mas-uuliyiintan ay ka qaybgeli doonaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ah midka ugu dambeeya lagu gorfeyn doono doorashada. Isla galabta waxaa Muqdisho ka ambabixi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas isna diyaarad qaasa Muqdisho ay ka qaadi doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Cabdicasiis Lafta Garan Iwaare ayaa waxaa la socda ama ku weelinaya safarada wasiiro ka tirsan labadaasi maamul. Gudoomiyaha gobolka waxaa safarkiisa ku weelinaya xubno ka tirsan maamulka gobolka. Mas-uuliyiinta ayaa saacadaha soo socda gaari doona ama ka degi doona magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb wararkan helin waxay sheegaya in halkaasi ka soconayso qabanqaabada iyo soo dhaweynta xubnahan. Shirka Dhuusamareeb waxaa la filayay in maanta uu furmo, sababo farsamo darteed ayaana la sheegay in dib kaga dhacay. Madaxweynaha Galmudug waxaa la sheegay in qorshaha shirka uu u bedelay 17-da ilaa 18-ka bishan inuu qabsamo, inkastoo xogtan uu ahaa mid aniga gaar inoo ahayday oo aysan jirin ilaa hadda madaxweynuhu inuu shaaciyey. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, aan eega ee shaki badan ayaa ka jira ka qaybgalka labada hogaamiye ee Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaasoo ina shaki badan la gelinaya inay ka qaybgeli doonaan shirkan ay Dhuusamareeb gaari doonaan. Ila xogogaal ayaa inoo xaqiijiyay in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo cabsi badan laga muujinaya inay tegi waayeen shirka. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa Dhuusamareeb tegaya maalinta berri ah, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhudhow madaxtooyada labada dhinac. Waxaana maanta gelinka dambe Wafdi uu hogaaminayo madaxtooyada Puntland iyo weliba labada dhinacba ay gaari doonaan Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland waxaa la xaqiijiyay in Saciid Cabdilaahi Deni uu hadda ku sugan yahay safar wadanka Jabuuti ah, si toosa maalinta beri oo kaga imaan doono, kadibna u gudbi doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe isna Dhuusamareeb uu tegi doono maalinta beri ah. Labada hogaamiye ayaana si toosa halkaasi ugu biiri doona. Madaxweynaha Galmudug Axmed waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay mas-uuliyiintan heer federaal ee heer dowlad goboleed waxa uu sheegay in dhammaanba ay taleefanada ay ku wada hadleen, ayna u sheegeen in la jigo waqtigii laga hadli lahaa doorashada iyo geedi socodka, islamarkaana jadwalka la dejiyay sida uu shiri. Beesha caalamka ayaa dhankeeda cadaadis xoogan ku saareysa madaxda maamul goboleedyada inay tagaan shirka Dhuusamareeb 3. Haddii uu guuldareysto, waxaa laga yaabaa in rajada doorashada ee Soomaaliya ay aada u xumaato, sidoo kale ay sii kororto cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walba ku saabsan Dhuusamareeb, saaxiibayaal, wixii war ay kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu ilaa raali ka noqdo. Warbixintan ugu dambeysana, wasiir ka tirsan Puntland ayaa u dhintay xanuunka coronavirus, kaasoo Soomaaliya hadda la sheegay inuu yahay xanuun ay kasoo kabanayso marka loo eegose ee xanuunkan sida weyn oo Soomaaliya u saameeyey. Allah u naxariista, waxaa isbitaal ku yaala magaalada Garowe ku geeriyooday wasiir dowlihii madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland, marxuum Maxamed Xasan Ciise. Wasiirka ayaana la xanuunsanayay saddexdii maalin lasoo dhaafay cudurka coronavirus oo deegaanada Puntland si baan u saameeyey. Wararka waxay sheegayeen in uu u dhintay cudurka COVID-19, maantana lagu aasay Garowe. Sidoo kale waxaa u geeriyooday wasiir dowlihii madaxtooyada iyo xubno kale oo maamulka ka tirsan coronavirus. War ka soo baxay maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in geeridu sax ay heeday uu u dhintay xanuunka COVID-19 Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa goordhow warbaahintu xaqiijiyay in wasiir dowlihii madaxtooyada u dhintay xanuunka coronavirus. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, wararkeeniina wanaagtaas daawadayaal.